Marwa Mulki Warsame Maxamed oo ka tirsan siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa, sidoo kalena xubin ka ah agaasimayaasha sare ee laanta horumarinta ganacsiga, dhoofka iyo aqoonsiga wax soo saarka dalka, ayaa ka hadashay dabka maalmo ka hor baabi'iyey suuqa magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Mugdi, taasi oo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray haween la daalaadhacaya nolol maalmeedka reerahooda. Marwa Mulki Warsame oo ka mid ah shakhsiyaadka u taagan loolanka wakiilka hablaha Gaarisa doorashada soo aadan ee dalka ka dhacaysa haddii uu Rabbi qadaro sanadka 2027-da, ayaa dhankeeda waxa ay ka warantay sababta ay socdaalka dheer ugu timid magaalada, waxayna tacsi u dirtay hooyooyinka Suuq Mugdi, iyadoo hadalkeeda intaa ku dartay inay la xanuunsanayso maadaama ay tahay iyada lafteeda shaqsi lagu soo koriyey nolosha Suuq Mugdi.
Hooyooyinka sharafta leh ee maanta gabadhiina Mulki Warsame ayaa idin soo booqatay, aniga oo idiin imaaday inaan idinka raaligeliyo ama aan maaragtay idinkaga tacsiyeeyo dabki ka dhacay Suuq Mugdi. Waxaan ognahay meesha hooyooyin badan inay ku ganacsadaan. Waxaan ognahay ilmo badan in maaragtay qultulyoonkooda meeshaas laga helo, qadadooda, quraacdoodii, cashadoodii. Aad baan ooga xumahay wixii idin soo gaaray, jabka idin soo gaaray waan ka xunahay, waana idinla taaganahay dharaar iyo habeen. Wixii aan hayno oon tabar u haynana waa idin keenaynaa, wax kalena waa idin doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan arkay hooyooyinka maadaama ay idinka gubteen meelaha ku ganacsanayseen, bannaanka inaad la fadhidaan qudaartiinni oo oraxda idinku dhacayso, taasoo aan u arkay marka awoodayda inaan bal dalladahan idin keeno, dalladahaas ood oraxda iskaga dhigtaan. Waxba waa waxbaa ka daran, soo maaha? Oraxda haddaaba xoogaa ka harsataan, wixii kalena waa iska imaanayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay maamooyin gubteenna waan arkayay. Waxaan aniga nii leeyahay qalbigayga ka imaaday inaan idinla xumahay oon idinla xumaaday jabkii idin gaaray, oon ma aragtay waxaana raalli ka ahayn uu yahay, laakiin qadarta Allah laga gudbi karin, waana inaan ku samarnaa qadarta Allah. Haddana waxyaabahaas socdaan siyaasad fara badan oo dadna ay leeyihiin suuqa lama dhisay, dadna ay leeyihiin waa la dhisi. Kolley si wax u jiro Allah og, annaga waxba ma ogin. Wixii dhacayna accident bay nagu tahay. Waxaan leeyahay dulqaadka hala badiyo, dulqaadka aan badino. Irsaaqada Ilaahay baa hayaa, bini aadamna ma hayo, leaderskana ma hayaan. Irsaaqada Ilaahay baa hayaa. Meel alla meeshii aad ku ganacsato ood gurigaada gadaashii haddaa wax dhigato, hadduu Ilaahay kuu qoro meesha ganacsigaada wuu kuu kici, hadduu Ilaahay kuu qoro inaad ganacsigaa wax ka hesho. Marka waxaan leeyahay xiqdiga iyo eedda faraha badan intaan iska dhaafno. Annaga haddaan dumar nahayna waxay ogaateen, khaasatan aniga Mulki ah, inaan hooyooyinka niila taagan yahay had iyo jeerba. Hadda waxaan u soo orday dabkii dhacay inaan wixii aan hayo oo dallada aan idin siiyo. Ka dambena waa noqon, waa idiin maqnahay, wixii kaloon helana waa idin keeni insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxay sidoo kale ugu baaqday madaxda ismaamulka iyo hogaamiyaasha matala dadweynaha in ay ku caawiyaan dhaqaalaha ay haystaan dadka u baahan, gaar ahaan hooyooyinka ku xoola waayay suuqa magaalada dabkii qabsaday.
Aniga horta waxaan ahay dadka lagu soo koriyey suuqan Gaarisa oo lagu soo akhrisiiyey. Hooyada ganacsatay ahayd, suuqana laigu soo koriyey, suuqanaana laigu soo akhrisiiyey. Waan dareemi karaa hal maalin hooyada hadday suuqeeda ay furi weyso dhibaatada ka imaan karto. Waxay noqon kartaa ilmihii inay qada la'aan ku dhacdo, waxay noqon kartaa ilmihii inay fees la'aan ku dhacdo, taasoo ah haddee inaan gacmaha ka xirxirmano. Marka waxaan leeyahay oon u jeedinaa, baaq u dirahayaa dowladda iyo leaderska lasoo doortay: fadlan emergency response wax la dhahaa jira. Maamooyinka degdeg sida gargaar degdeg ah loogu keeni lahaa, gacanta in isqabsado oo ayada aan ka fikirno sida gargaar degdeg ah ugu keeni lahayn, like raashinka, in raashin loo keeno oo hooyooyinka ma aragtay inta uu suuqa ka xiran yahay siday reerahooda ay maaragtay ku biilani karaan. Mideeda kale, waxaa jira dhaqaale la bixiyo. Dhaqaalaha la bixiyo aad bay uga calacalaan maamooyinka. Mar walba waxay dhahaan nama soo gaarto. Nin alla ninkii rabo dhaqaale inuu bixiyo, suuqa intuu dhex tago, maamooyinka siday u kala liitaan gacanta ha loo saaro. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Dowladdana, khaasatan dowladda, waxaan ku celcelinayaa hooyooyinka indho dheer inaa u yeelataan oo ma ganacsan kartiin intii la dhaho suuqa laga fiijiyo yaan saas looga istaagin. Waxaa laga yaabaa hadhow modern marketan dhisaynaa baa dhahdeen, yes, waana u baahana modern marketka, laakiin markaad dhistaan halkii gurigii baa laga yaabaa 50,000 bishii inaad dhahdaan. Hooyooyinkana ma awoodaan, awooddaas ayada ama hayaan. Maamooyin oo duginta iska dhistaan, iskaga ganacsanaya, iskaga qaboobanaayeen bay ahayn. 50,000 bishii maamada keen la dhaho, meelay ka keenaysa ma laha. Fadlan hooyooyinka u naxariisano, aan annagana isku naxariisano, waayo haddii caaqiladaas ayna soo gaarto dhibka nooga imaanayaa ka weyn.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.